Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaam ayaad lahaantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Caawa war waxaan wadaa weyn, war muhiim ah ayaan wadaa, waayahan baraha bulshada qabsaday oo la lahay war ciddaan Xagaley Maxamed isma qabsata miyaa? Taas ayaan rabaa caawa inaan horta muska aan kala boodo, meelna aan yacni hadalkaasi aan yacni uga soo haro. Xagaley isma qabto. Soo dhowaada asxaabay, muuqaalka iga share gareeya, like-ta saara, soo dhowaada. Waa yahay, waxaa dhacday maanta iyo baryahanba waxaa socday odayaal beesha Maxamed Cali ka soo jeedo, ayagoo yacni arrimaha Hiiraan ka soo cusboonaaday waayahan dambeba, yacni sidii lagu xallin lahaay oo ragga Maxamed Cali horboodaya arrimahaasina ay yacni uga qaban lahaayeen ummaddan, maadaama Xawaadlihii kalenta ay leeyihiin waxaa magaalada Beledweyne qasaya ama gobolka Hiiraan qasaya waa beesha Maxamed Cali. Odayaashii runtii horta maanta way guulaysteen, guul weyn ayayna gaareen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxaa dhacday, waxaa loo tegay Cabdulaahi Sufurow. Waxaa la yidhi: "Cabdulaahi, ma naga dambaysaa oo odayaashaadii ma nahay oo waxaan ku nidhaahnaa ma yeelaysaa? Haddii halkaas ka bax aan ku nidhaahno, warkeenna ma qaadanaysaa?" "Warkiina war iigama dambeeyou yidhi. Waa laga soo tegey, waxaa loo tegey ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Xuseen Culow. Asna waxaa la yidhi: "Soo dhowow madaxweyne, waxaan nahay odayaashii beesha Maxamed Cali ama Xagaley Maxamed sidaa u taqaanaanba." Waxaa la yidhi: "Niyahow, waxaan rabnaa inaan kula hadalno oo aan yacni ku qabsanno oo aan noo hoggaansanaato, ee wax allaale wixii aan kuu soo qaadno adigana ma ku qanacsan tahay? Oo haddii halkaas ka bax meel fadhiista aan ku nidhaahno, taladeenna ma qaadanaysaa?" "Ar wiilkiinniyaan ahay, wiilkiinnii ayaan ahay, waan idinka dambeeyaa. Wax allaale waxaa i tiraadaanne anigu waan qaadanayaa, ma ahi qof idiin qabsoomi waayo." Waa yahay, waa laga tegey, waxaa loo tegey ninka la yidhaahdo Cabdixiish oo ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State. Asna intiioo kaleentaa la yidhi. Asna wuxuu yidhi: "Diyaar ayaan ahay, wax allaale waxaad i tiraadaan iyo wax allaale waxaad ii soo qaadaan hadalka daba keeni maa," uu yidhi. Habarteeday ka tahuu yidhi, wacal ma ahi, nin waxaan ahay Xagaley Maxamed oo dhalad ah, warkiinana odayaasheediyaa tihiina waan qaadanayaa yuu yidhi. Halkaas waxaad mooddaa marka inay ku hartay Xagaley Maxamed isma qabto, Xagaley Maxamed muu isqabto, Xagaley Maxamed dhibka muudaayo. Adeeryaalow, dhib ma aynaan wadin, annaga qadiyad ayaan u diriraynay. Niman la yidhahdo Kir Shabeelle baan annaga yurta aan ku haynay mooye, wax kale meeshaan ma yaallo. Xagaley Maxamedna haddii hoos loo sii aadane, dad waxaa waaye, adeeryaalow gacaliye, daacad ahoo had iyo jeerna Xawaadle dhexda uga jiro, tala Xawaadlena weligood ma diidin, waana niman aan leexleexadna aan aqoono, hor u socod yaqaano weeyaan. Alxaasil, arrintii marka odayaashii way isku yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Wixii jawaab ah birri ayaan idin siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo." Odayaasha marka waxaa laga sugayaa warka ay la imaan doonaan. Taa ayaa war weyn ah, dhegtaa kor loo wada hayaa. Maxaa waxaa la leeyahay? Odayaashii Maxamed Cali maxay sheegi doonaan? War nimankaan sidee u kala reebi doonaan? War xaalka Beledweyne iyo gobolka Hiiraan sidee noqon doonaa? Ilaa iyo hadda lama yaqaano odayaasha waxay soo saari doonaan. Guddigaasa loo saaray arrintaa ka soo munaashaqoodo, soona xalliyo, dib dambana warkan uusan u soo laaban. Waa arrimaha yacni muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay, waa in waxaan horta la xalliyaa maanta taagan. Runtii waxaa weeye, koley taba beesha Maxamed Cali way isqabsataa, wayna isqabsan jirtay weligeed, haddana way isqabsanaysaa. Soo maydaan garan dadkii marka lahay Maxamed Cali isma qabto, war Maxamed Cali muu isqabta, maxay tahay nimankaa isma baryaacayo dadkii lahay? Maxamed Cali, adeeryaalo, waa kaa wiilashiisii waa qabsaday, tub toosan ayuuna ku ridayaa, waxay u soo qaadaanna way ku gowracan yihiin. Haddana warar waxaa maqlaya Cabdulaahi Sufurow ayaa xilka laga qaada markuu odayaashii warkoodii yeelay ou qaatay, xilkiiba kooxdii Hirshabeelle ka qaadaa maqlayaa, laakiin taa ma hubo. Waa yahay, Xagaley Maxamed marka waa isqabsaday, Xawaadlo waa hal isqabsada. Marka nin walba ninkiisa ha qabsado, nin walba ninkiisa ha qabsado. Horgallada way ay badan yihiine, war nin walba ninkaada qabso. Xagaley Maxamed waa kuwaa burida waa iska jareen, raggoodii way qabsadeen, raggoodii way u tashadeen, wayna u talinayaan. Wax allaale waxay u soo qaadaanna way qaadanayaan. Mid walba haddii la yidhaha bartaa fadhiiso, siyaasaddan ka fadhiiso.
Gurigaada fadhiisa haddii la yidhahdo, dadkaada dhexda uga jir, diyaar weeye, waa diyaar, ma diidi karo, mana diidi karaan. Haa, haddaba marka ha harta marka sheekadii ahayd war Xagaley Maxamed yaa naga qabto, war Xagaley Maxamed may isqabtaan, war Xagaley Maxamed isma qabtaan, sheekadii horta ha naga hartaba taas. Haa, annaga dad waxaan ahayn waxaan u dirirayna waa la garan karaa. Ma aha annaga wax yani macna darraa meesha yani uma aynaan joogin, uma aynaan dirirayn wax macna darra ah ee waxbaan u dirirayna, hadaf ayaan lahayn. Hadafkii markaasna waxaa la rabaa in laga miro dhaliyo Xawaadle. Hadafkii yaa Hiiraan State in laga miro dhaliyo ayuunu u baahan yahay. Haa, marka waxaa weeye Xawaadlow hal isqabsada, marka horgal kastaa ha la qabto, nin walba oo dhibaato iyo fidno u keenaya dadkan iyo gobolkanba waa in layska qabtaa, waa in meel layska saaraa. Caawa marka waxaa weeye waxaa iga hartay arrimahaas, kama aana hadlin, kamana aana hadli jirin, oo xoogaa dhinac ayaa isku buusayo. Waxaan lahay war saddex meeshaannimo Maxamed Caliye iyo afar Macal Cali Jayte oo wada Maxamed Cali isku jufo aa wada tihiin yaa oo gobolkiiba ka soo dhex baxay, sidee wax uga iyo arrintan sidee wax yeeshaa? Waa ayaa banaa meelaan wax geeyaanba la'ayba. Alxamdulilah, hadda marka waan helay meelaan wax geeyo iyo sidaa uga hadlaba hadda waa helay, sababtoo ah odayaashii ayaa u kacay oo yidhi mid walbaabo waxaan kugu soo qaadno iyo waxaan kugu xukunnaa waad ku gowracantahay, qaado. Mid walbaaba conform ayuu yidhi, raalliyaan ahuu yidhi, waad ii qabsoomayaa, wiilkiinaan ahay, waxba idinkama diidi karo. Maxamed Cali waa isqabtay, Maxamed Cali waa isxalliyey, ha la ogaado. Ahey, Caliga kalow isxalli, Xawaadlow isxalli, nin walbo inaad isxallisaa lagaaga baahan yahay. Dhammaan waad isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.